Laakiin waxaanu tilmaamaynaa wax tilmaan laydhaha ama tala ama waxa maanta meesha yaalle looga baahanya inuu sameeyo. Marka hore waxay ahayd Xasan Sheekh inuu la kulmaba nin criminal ah, inuu la kulmo oo dhiil la qaato oo adduunka iskula sawiro. Horta marka hore may ahayn, waa qodob.
Xasan Cabdi Caynaanshe, mar kale Daljir kusoo dhawow. Wax badan baa Geeska Afrika iska bedelay tan iyo intii ciidamadii buurtii Gacan Libaaxa soo degeen. Muuse Biixi wuu sii xoogeystay oo qofkii hadlaba ama qori qaataba waa xabsi ama dil. Ku daro xeebta Saylac wuxuu siiyey Itoobiya oo la filaya inay siiso ciidamo xukunka ku sii haya. Haddaba aan laba arrimood wax kaa weydiiyo, Caynaanshow. Muuse Biixi doorasho qaban maayo oo taasi maanta su-aal kama taagna, dhulkiina wabakaas Itoobiya u saxiixay. Haddaba ma jiraa abaabul ciidan ama beeleed ama mid reer Sheekh Isaaq ku midaysan yihiin oo lagaga hortagay qorshaha Muuse Biixi?
Ma jiro.
Waaya, reer Awdal mowqifkooda waa caddeeyeen, laakiin doorka dowladda Xasan Sheekh lama hayo. Maxaad ku maceyn kartaa arrinkaas?
Anugu ma criticize garayno waqtigan xaadirkaa kolley, laakiin waxaanu tilmaamaynaa wax tilmaan laydhaha ama tala ama waxa maanta meesha yaalle looga baahanya inuu sameeyo. Marka hore waxay ahayd Xasan Sheekh inuu la kulmaba nin criminal ah, inuu la kulmo oo dhiil la qaato oo adduunka iskula sawiro. Horta marka hore may ahayn, waa qodob. Qodobka labaad waxay ahayd inuu maamulkii dhameeyo Sool iyo Sanaag, inuu yimaado dad Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed oo iska soo furfuray, hostage loo haystay intaasoo sannadood, 30 sannadood, oo maanta kusoo biiray dalkiisa, inuu arrimihii gudaha soo diraabay ahayd, inuu isagu yimaado bay ahayd. Buuhoodle inuu yimaado oo tuso adduunka inuu gobolkii Togdheer joogo oo Buuhoodle ka tirsan tahay oo la sheegi jiray uu maanta ka joogo, inuu ka khudbadeeyaabay, inuu adduunka tusaabay ahayd. Etoobiya may timaadeenba, lamay gasheen. Waa arrimaha uu ka seexday Xasan Sheekh, inuu Sool isku oo uu ka khudbadeeyo, ciidanka dadkaas u keeno iyo derajadii bay ahayd. Yacni waxay ahayd waxa usoo gashay guul baa usoo gashay, uu garan waayo Xasan Sheekh, laakiin waxa ugu hayo still ee uu u tusayo adduunka inuu Muuse weli ka taliyo ee uu shalay ula hadlay Muuse Biixi, because Somaliland buu sheeganaya, including Buuhoodle iyo Caanood. Itoobiyana MOU waa kaas uu kula saxeexday Somaliland, waxayna inuu ka taliyo adduunkiina qorayo. Waay Xasan Sheekh gobol soo dhacay waay u keeni waayey arrimihii gudaha, waay u iman waayey dadkaas dhintay ee la laayay? Waxana waa isweydiin hore, laakiin haddaynu baal iska dhigno wixii hore, maanta maxaynu ka sugaynay Awdal inuu ka sameeyo? Ma hayno dowlad ilaa maanta uu dhiil la galay oo emergency ku imanaysa. Waxaynu ka filaynay inuu dowladda ugu horreysa aanu iska garanayno dhiibaysa 24 saacadood gudahood ku dhiibaysa ku keenaysa, inuu dadkaa kusoo gaadhsiiya bay ahayd, in dadkaasi ay tusaan inay hubaysan yihiin oo Etoobiya tusaan kuwa xadka jooga ina ay tagaan oo intay baashii ka tagaan Lughaya. Waad og tahay inta kilomitir u jirto, 65 kilomitir baa xadka Etoobiya inoo jiraa marka tuulada ugu shishaysa. Waxay ahayd inuu tusaan dadkii oo ku labisan, maxay tahay, arbede iyo shilke iyo wixii la odhan jiray dhashiike, simply oo xitaa hub soo gaarsiiyo. Keliya inuu barasaa ku dhawaaqo Xamarka oo iban la jooga iyagoo maamulba samaystay oo madaxweyne ku dhawaaqay. Haddii aanu kuwaaba xidhiidh la lahayn, anaa la xidhiidhsiiyey qaar arrimihiisa gudaha oo waa lala shiray, inuu nin ugu dhawaaqo idha barasaa ku yaatay gobolkaas, dabeetana 5 milyan ay kacdo oo isberber taagto reer Awdali oo yidhaahdaan maamulka, oo uu tuso calankii Soomaaliya la yaacaan, oo uu tuso Awdalba inuu isagu xukumo, barasaab uu leeyahay uu magacaabay. Arrimahaasaynu ka filaynay. Markaa inahaasuma kusoo koobaya.
Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen in Itoobiya duulaan ay soo tahay oo ciidamo hordhacana ay hadda Hargeysa joogaan. Madaxweynuhu weli dowlad goboleedyada isuguma yeedhin oo dalka xaalad deg dega ma gelin. Safiirka Itoobiya weli xafiiska Villa Soomaaliya buu ku dhex yaalaa oo lama cayrin. Ethiopian Airlines iyo qaadkii sidii buu u imaanayaa. Madaxweynaha arrinkaasi Itoobiya waa cadowga Soomaaliya marka uu yidhaahdo makadhaba?
Wata maanta Soomaaliya ku wareersan tahay, isweydiinaysa, adduunka uu tegayaana ku wareersan yahay ee yaaban yihiin. Wuxuu adduunka ula tegaya waa laysoo weeraray, Etoobiya faragelin shisheeye xuduudahaygii iyo qarankaygii. Waxaanu halkan isla soo taagan isagii ra-iisul wasaarihiisa saa u caddeeyeen. Waxaana meesha taalla safiirkii kasoo horjeeda ee waddada xagga kale ka yaalla madaxtooyada, safiirkii suuqiisa u dhex lugeynaya. Ciidamadii waxay joogaan, warning muu siinin, wax warningna umuu dirin. Gobolladii bay joogaan oo weliba ay huba kusoo dareen Gedo, gobolkii la odhan jiray, hub dhaadheer oo waaweyn oo madaafiic iyo keeneen iyo ciidan dheeraad ah. Baydhabo wareegayaan iyo Jubbaland iyo Puntland bay la shirayaan. Secret servicekii iyo ambassador wixii la joogay meesha ee qunsuliyadihii muu ku dhawaaqin ambasadorkii inuu freeze gareeyey ayuu dalka ka saarine.
Dabeetana qunsuliyadoo dhami gobollada way ka bixi lahayd maamul goboleedada. Maamul goboleedadii waa ku fasaxan yihiin because looma mamnuuc. Maanta Deni wuu soo macsuumi karaa, caleemasaarkiisa wuu keeni karaa Ethiopia, because cid mamnuucday ma jirto. Way warning siin waaye. Soomaaliya waa su-aalaha isweydiinayso, maxaa dhacay ee warning waayey hawadiisa maraysa? Waayo meelay ka wareegtay Ethiopia male. Way ka xidhantay xagga Eritrea, way ka xidhantay xagga Sudan, way ka xidhantay xagga Yaman. 300,000 oo kilomitr bay ka wareegaysaa. Waa warning xitaa u siin waayey isagoo aan joojinayninba. Haddaydan ka noqon oo keliya MOU-ga iyo sharci darrada iyo qaranka iyaga aad kusoo duulaysaan, taasaan samayn. Horta adduunka oo dhan baa sameeya, waxbaba yuu samaynin. Why hayaa waa tan.
Wagaag Caynaashow, madaxweynaha Masar buu hadda heshiis difaac la saxiixday. Waa isla Masar oo aan weli caag biyaha siinin reer Gaza oo gaajo iyo haraad iyo madaafiic ugu dhimanaya dhowr tallaabo meel u dhow xuduudda Masar. Waa isla Masartii 1964-tii intii dagaalna gelisay nooga baxday dagaalka. Bal dhegeystayaasha Daljir, Caynaashow, ka dharjay taariikhda foosha xun ee Masar iyo qorshaha ay ka leedahay Soomaaliya.
Bismillah. Horta Xasan Sheekh haddii uu historyga hayo, anigu hadhowna ma garanayo, laakiin waa madax aqoon buu leeyahay. Historygu haye 1435 se 42 bay hayeen. Qayladhaan u dirsanay markii la ogaaday in Ethiopia ciidan inagu soo wado. Qayladhaan bay u dirsanay. Masar waxaa inooga wakiil ahaa Ottoman Empire-ka, niman baashayaal la yidhaahdo Masar joogay baa barbariga ayay inoola baxeen, ayay Cismaaniyiinta inoo sii usii wakiilatay dowladaha yareen ee maxay tay nimanka la yidhaahdo Morocco iyo Algeria iyo innaga iyo Sudan iyo waxaa iyagaa ka wakiil ahaa. Markii hubkii Ottoman Empire inoo soo direen Cusmaaniyiintii, Alexandria geysteen. Waxa laaliya wixii inoo soo direeyey nima bahalo la yidhaahdo, waxaa la yidhaha kaanuuno iyo dhegeley la yidhaahdo, dee qoriga baaska maanta la mid ahayd iyo qalabkan madaxa la gashaday iyo feeraha ee dee la iskaga difaaco, seefaha iyo wixiiba waxay geysteen Alexandria. Waa qodob. Mar labaadkii baan ku noqono, waxaanu idhi nalama siinay waxba. Way iyagaa toos inoogu soo diray Turkiya, laynoo yimi injineeradii, kuwiina tababarayay, kuwii qalabka inoo sameynayay, kuwii wax kasta inoo sameynayay baa inoo yimi. Harar bay degeen markii dambe intii dhimatay ilaa maanta Harar baa la yidhaahdaa iyo ma garanayo, laakiin nimanka Harariyiinta la yidhaaho weye originally meeshay kasoo jeedaan. Maalintaana wayno iyaga inoo hiiliyey oo tababarkiina siiyey qalabkii. Marka labaadna 64 bay ahayd. Gala dagaalkayna ku idhahdeen, gala dagaalka, waydin barbar taaganay. Wafti baa loo diray markay waxba kasoo dhaqaaqi waayeen ee arrintiina ay foosh xumina timi, diyaar garowgii yimi, xuduudihii lagu soo dhawaadeen ogaanay, dadkii Jigjiga la laayay, la xasuuqay ee soo jiidhay. Waftigii tagay wuxuu yidhi waxba idiinma hayno kale, annagaaba imika Yuhuudi iyo dirqi isku hayna. Marka sidaa war maxaa noo ka iyo yararo la yidhahdaa wuu soo dhiibay. Waxay ka codsadeen inamada ay SNL dirtay, S dirtay ee saraakiisha idinku tababarteen, jaamacad Carab ahaan u tababarteen, nasiiya ayay yidhaahdeen. Afartii inan oo yaal iyo mid laba xidiglaa bay kasoo kaxeeyeen. Ina maal baa ka mid ahaa inankii ugu horreeyay nabad sugidda Soomaaliya Siyaad Barre u dhiibay, dhowrka bilood haystay. Nin Cabdilaahi Cali Xaaji la yidhaha baa ka mid ahaa. Waa Allah yarxamo, way dhinteen badidoodii afartiiba. Dagaalkii 64 amaan dows bay ahaayeen afartooduba. Nimankaasaa badbaadada ugu badan lahaa 64-kii. Taasna saasay noo galatay. 77 shirkii Jaamacatul Carab waxay ka yidhaahdeen Yuhuud sharciga constitutionka Jaamacatul Carab qodobka koowaad ee ah cadowgu waa Ethiopia, Yuhuudda talabaada. Intuu secretarygii oo markasta Masar haysta ku yidhi maanta cadowgeenna koowaad inaynu dhiigga u shubno dadka caynkaas diinta kala haysta, cadowgeenna weligeed ahaa ilaa Abraha ayuu ka sheekeeyey, cadowgeenna ahaa ee kusoo duulay Kabcada, dhiiggeenna waa xalaal. Maalintuu dagaalku bilaabmay baa inugu dambeysay. Ciraaq bay noo soo qorigina ma soo siina xitaa. Ciraaq baa inoo soo gurmato timir iyo maraakiib iyo raashin iyo rasaastii iyo qoryeen dambena warshad inoo degdega oo rasaastii aan ku samaysano qoryaha yaryar. Taasna saasuu inoo galay. Masar waa sidaa. Maantana Xasan ugu werwer Soomaali may garan. Maantana biyihii macaanaa waa laga xidhay, kuwii qadhaadhaana waa laga xidhay. Maanta wuxuu isleeyahay kuwa macaan ku soo furo. Haddii uu baddaa maanta even deal kala soo galo Ethiopia, toos bay ula hadlayaan Ethiopia. Waxaanay noqonaysaa inay yidhaahdaan waa idinka joojinaynaa intaa wixii ka badan, stageka saddexaad oo idinka daynaynaa, ka baxa meesha, annagaa soo gelina. Way uga baxayaan global. Masar waa taadkuu la joogaa, isna wuu ogya, wuu garanaya. Waxa uu Turkiga uga degi waayey ma garanayno. Wax uu dowladaha kale aanu isla garanayno hub inooga keeni waayey, emergency oo usoo dhigi waayey, maanta bahashi usoo dhigi waayey Saylac oo madax bannaan Oo dadkeedii soo baxeen oo qoryo yareer la soo baxeen Lughaya, xeebtoo dhan. Jabuuti maanta way gashay, way u samayn waay. Aasha isweydiinta leh ee maanta ummadii yaaban tahay, why uu Africa u warwareegaya? Why uu Africa ugu warwareegaya? Waxaad maqlaysaa diplomatically, foreign diplomacy baynu ku guulaysanay. Baynu ku guulaysanay? Halkaynu ku guulaysanay? 1960 markaynu xorriyadda helay baa UN-ta la yidhi xuduudihiina waa muqadas iyo qarannimada waa laynoo dhigay. Ururka Africa sem markaynu ku xuduudaha waa muqadas iyo qarannimada Soomaaliya, Jaamacatul Carab sidoo kale. Maxay inoogu soo maanta? Maxaynu maqlaynaa? 60 wixii layna yidhi aynu u haysanay garantiga ayaa laynoogu celcelinayaa. Ma maanta ma waxaan noqonay dowladnimo miyaynu ka baxnay oo maanta aqoonsi layna siinaya? Bal idinku guushaynu ka gaarnay siyaasadda arrimaha dibadda ii sheegay yeelko. Intaasiba waa naruuro. Arrimihii gudaha waa zero. Muxuu ka qabtay Xasan? Hay'ad emergency, state of emergency ma jiro, guddidii nabadgelyada ama amniga ma jirto, wasiirka amniga ma jiro, arrimihii gudaha ma jirto. Waxay qabanayaan ciidanka looma yeedhin, Ethiopia wax qabanin. Bal ma wixii arrimaha gudaha laga qabtay waa maxay? Dadkii diyaarka ah Hargeysa Burco diyaarka ku ahaa cid lama soo xiriirin, saraakiishii wax lama soo gaarsiinin, yidhi annagaa Muuse qabanayna, annagaa madaxtooyada ka ridayna. Ethiopia ma intaana imanin oo cid inagaga dhimanin oo inaga haysan mayso, waa ognahay, waa ku dhimanaynaa, jannadaanay gelayaan waxay ku dhintay lagu soo duulay. Laakiin intayna khasaarahaaba waay ay u samayn waayeen arrimihii gudaha waa zero, oo waxaynu ku tabaynay inuu sameeyana aynu ka filayno si degdeg ah.
Faransiiska iyo Imaaraadku waxay Itoobiya hadda u dhameeyeen tababar ciidamada badda, waxaana isbuucyada soo socda la filayaa ilaa saddex markab oo Itoobiya inay kusoo xirtaan dekadda Berbera. Marka waa maxay qorshahoodu?
De waxaad ogtay Faransiiska iyo wasiirkii gaashaandhigu inuu Etoobiya joogay ee Faransiiska. Waxaad ogtay inuu Imaaraadka la shiray, inuu jananadii Etoobiya la shiray uu hor fadhiyay, sawirkiisa waa daawateen, oo wasiirkii gaashaandhiga Faransiiska. Waynu ognahay Imaaraadka inuu dabada ka wado. Waxaynu arkaynaa in dekada Berbera 19% ay Imaaraadku sii siiyeen markii 30 sano loo saxeexay, xaqna u leeyihiin cidday doonaanba inay contract siin karaan, because 30 sannadood aan dowladdii Soomaaliyeed ka hadlin oo baarlamaanka ay soo jeediyeen in ay xaaraanta oo laga saaro dalka. Madaxweyne Farmaajona aanu saxeexinay halkii taallo kana saxeexin ayaa taalla. Ciday doonaanna ay keeni karaan, ciday doonaanna ka karayn karaan baa meesha taalla. Taasaa inoo taalla. Maraakiibtoodana way keeni karaan because Imaaraad baa lagu wareejiyey dekadii. Taasi waa qodob, laakiin bandii laguma wareejin ciidamo inay yimaadaan. Dowladdii Soomaaliyeedna kamay mamnuucin, baarlamaanku se uu soo saaray go'aankii. Waxaad arkaysaa dee in ay xidhanayaan intii aynu ku lahayn ee Xamuumiya 12 kilomitr ilaa 13 kilomitr baynu rarsiida ku leenahay. Tiiba unbay albaabkay ka xidhanayaan keliya. Markaa wax alaali wixii ay doonaan bay kaa samayn karaan. Markab kaa baxayaana ma jiro iyo wax kaa baxaya hadday xoolo nool tahay iyo hadday wax kala tahay, wax kuu soo gelayaana ma jiraan. Marka waad daawanaysaa, waad arkaysaa. Turkigana looma yeedhin oo go ahead lama siinin. Masarna waad arkaysaa halkay nala wareegayso, iyo Eritrea xitaa gooni lama siinin. Marka de waxaad arkaysaa inay isu hoosaasin tahay. Hadday maraakiibtooda halkaa yimaadaanna oo ay warqadii ogolaanshiyaha haystaan ee berigii Xasan Sheekh isagaa saxeexay, dekeda isagaa u saxeexay, hadday yimaadaanna saxeexi bay haystaan. Macnaheedu waxa weeyaan waa xaggaasay naga soo galeen. Ciidankooduna waa 60 kilomitr easy bay usoo geli karaan, yaa ka celinaya dee?
Waxaa kaloo jira qorshe ah in saldhig Itoobiya uu noqdo Berbera, Imaaraadkuna hadda buur u dhow Harar ay ka wadaan dhismaha ee saldhig ciidan oo toos u arka marinka Badda Cas ee Baabal Almandab. Haddaba qorshaha Saylac muu yahay marin habaabin oo Itoobiya saldhigeedu Imaaraadka mar hore uga diyaariyey Berbera?
Horta marka hore Berbere in la arko ma doonayaan, balse waxay doonayaan inay Saylac iyo Lughaya oo muhiimadda u tahay xagga Jabuutina ay ku dhabar jabinayaan, because shuruudda ku xidhan Etoobiya waxa weeye Jabuuti dekedeedan cunaqabatayn ku samayna, waxaanu doonaynaa inaad noo dhisto. Waanu ogolaaday Imaaraadka dhowr boqoloo milyan wuu ogolaaday inuu deked emergency halkaa looga dhiso, ama taambuuga ay kusii sugaan, taambuuga la yidhaahdo ee halka markab ama laba markab ku xidhaan oo emergency loo sameeyo. Marka wuu samayn karaa, Imaaraadkaana ballan qaaday, because Jabuuti bay culoobeen oo ay doonayaan inay deked ka barbar furaan, ay 120-ka milyan ay sheeganayaan ku fiidgareeyaan. Taas waa clear. Marka maxay ka qaban kartaa dowladdii weeye? Dowladdii Turkiga maraakiibteed waxay joogaan halkan bay joogaan. Waay ay ugu saxeex weyday? La 4 saacadood gudahood bay kusoo gelayaan xadkeena. Waa ta la isweydiinaya, waa tan. Waay ilaa maanta Masar wax loo saxeexay iyo maraakiib ka joogtaa toona ma jirto. Eritrea ka xidhi lahayd wadada oo aanay soo galeen oo Hurmus joogta, waxaa leeyahay Baabulmandab joogta, why Jabaludeer joogta. Yani ma hayno waxaan oo dhan, balse aynu eegno. Waxay laba mid unbay noqonaysaa: dalkan in baddana laga qabsado, berigana laga soo galo, sidaa Soomaaliya isku dhiibto.
Walo aynu dhiiggeenna u shubi doonno, aynaan isdhiibaynin, laakiin qarankeenna iyo dowladdeennii ay noqoto mid baabul khiyaamo inagu samayso. Ilaa maanta saxeexii baarlamaankii lama keenin, waa la diidan yahay in la waxay saxeexeen Etoobiya u saxeexeen iyo Imaaraad la keeno. Waxa weeye shakigan baa jira ummadda, inuu shakigan ka saaro. 100 shaki baa ummadda ku jira oo la arkaya. Ummaddii shaki inuu ka saaro Xasan Sheikh ma ogola ilaa soo far iminka. Waanaynu arkaynaa maanta Imaaraadkaa cadowgeenna koowaad ah. Waxaanaynu arkaynaa Xasan Sheikh inuu isu dhiibay Imaaraadka. Maanta safaaradiisa ma u jaraya ee xidhiirkii DP World oo ma odhanaya waa ka noqo? Baarlamaankii warqadii way hor taallaa Farmaajo loo keenay, ma samaynayaa? Haddii taasi dhici weyda, macnaheedu waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu ogolaaday in qaybtaana East Africa lagu wareejiyo, dhinacna Etoobiya lagu wareejiyo. Taasaan anigu u arkayaa, xal kale oo kale ma yaallo ilaa aynu ka arkayna intaana sidaasaynu qaadanayna. Laakiin Soomaali haddaynu nay ogolaan mayno, waana ku dhimanayna. Itoobiyana waa ka adagnay. Innagaa shalayba Xamar difaacnay, dadweynaha difaacin, dowladima difaacin. Itoobiyaankii la socotay innagaana difaacanayna dalka, innagaana u dhiman jirnay, shicibkaa u dhiman jiray. Haddaynu doonana maanta dowladaha Eritrea inagoo shiciba oo communityyaal samaysanay iyo ururo iyo jabhada samaysanay ayaynu la xidhiiri doonaa dowlad kastoo inala soo gaadhayso hubka, innagaana difaaci doona haddaynu aragno inaynu dowlad la'aan nahay oo dowladdeena cadowgii inoo soo raacday. Haddaynu aragno uu maanta intaa wax ka qaban waayo, taasaa dhacaysa in aynu Soomaali u diyaar garowdo inay baddeeda oo cunihii ah la qabanayay ilaa Waamo, meesha la yidhaha xadkeenna ugu sheeya Kenya. Wax alaale waxayna soo galay, waxaynaga baxaa 10-ka kilomitr bay maraan. Haddii Etoobiya maanta soo waa land locked baynu nahay. Cunaha weliba cadowgoodii u fadhiisay halkay waxu marayeen, hadduu doono ka xidhi kara wax kastoo usoo maraya ama usoo socda ama kasii socda. Taasay ayaynu u baahan nahay ummadda Soomaaliya inay u diyaar garowdo. Xasan Sheekh so far ma aragno wuxuu inagu difaaciyo tallaabo uu arrimii gudaha ka qaaday ma aragno. Africa inuugu warwareegayaa oon waxba inoo taraynin oo Etoobiya lama hadlinba, hadal kuma soo celisa Africa. Weligoodna sidaasay ahaayeen, 99% waxay naga raaci jireen Etoobiya ilaa Carabta oo Algeria ay ku jiraan iyo dowladda Morocco iyo. Marka waxaanu leenahay halis baanu ku sugannay, dowladdii maxay atay naga difaaci lahaydna ma aragno, balse krisiis ku samayna aan aragna baynu weli leenahay. Chance baynu haysanahay. Xasan Shiikho, weli chance baad haysataa baynu leenahay. Salaamu calaykum.
Isku soo xoori, haddii madaxweynaha uu dhaqaaqi waayey, maxaa baarlamaanka Soomaaliya laga filan karaa?
Baarlamaanka Soomaaliya waa disable baarlamaan, in yar mooyaane, in yar mooyaane oo Ilaahay uu dee hanuuniye mooyaane, 85% waa disable. Waxay sugayaanba ballanqaadkii weli 1500 baan idiin ballanqaaday. Waxay sugayaanba waxoodii yaraa ee maxay atay marka ay wax dhacaan intaasay ku macaashaan. Anugu caayi maayo, laakiin sida lagu keenay baan ogahay. Damiirka aan anigu ku diiday inaan laaluush ka bixiyo iyadoo shahaadadii soo qaatay, maxay atay inaan maxay atay aan galo aan diiday. Kolba ninkii laaluushka bixinaya ayaa qaadanayay kursiga. Kaan diiday idaacadda ka hadlay, TV-ga ka hadlay, ee nin ku dhaco ee wada laaluushka 150-ka kunka ugu yar laga bixiyey, dadka dareenkaa yeelan kari waaye, aakhiradooda iyo afkooda u turan kari waaye, waxaa ka sugo anigu ma garanayo. Maanta hadduu Imaaraad u daadiyo 20 20,000, way guranayaan. Weligoodna dhaqan bay ulahaayeen, wax ceebana maaha. Wax alaaliya wixii maamul goboleeda saasaa lagu soo doortaa, iyadoo ummaddu arkayso laaluush uu bixinayo. Kuwani iyagoo laaluushka sidaa loo daawanayaabay kusoo baxeen. Qof xaaraan kusoo baxay oo baqaalad kusoo baxo, lacag kasoo bixiyey ama laga soo bixiyo nin leeyahay, kii laga soo bixiyeyna ninkiibaa leh maamul goboleedka, kii iska bixiyeyna waa baayac mushtari buu ka doonay inuu benefit ka helo 150-ka kun ama 200,000 kun uu gashaday. Anigu ma arke, waxaan u arkaa baqaalad baayac mushtari oo meesha fadhida, maalinta la isqabsadana kolba kii waxoogay u daadinaya sugaya oo sida abeesada halkaa afka u kala haya ayaan anigu u haystaa. Haddiise ay dad damiir la yihiin oo wax diini ay ku jirto oo damiir ku haray Soomaalinimo, maantay badbaadin lahayn oo odhan lahayn: "Xasan Sheekh, arrimaha ka waran, arrimaha gudaha iyo saxeexyadii keen," ama impeachment u diyaargalin lahayn hadduu diido. Dalka waxaad ku badbaadinaysaa keen guddidii nabadgelyada, keen ciidamada naga saar Etoobiya, ciidamadii diyaargaree, dadkii hub adduunka uga keen, emergency oo SOS ah. Maanta haddii taa odhan waayaan, iyaguna waa waxa aan sheegay anigoon aflagaadaynin, waa dhaqanka looga bartay ee yaalla meesha. Baarlamaan waxaynu ka sugno intii hore waa sidan, maantase haddii Ilaahay inoo soo hadeeyo welcome baynu leenahay, iyagana waxaynu sharaf baynu saari lahayn iyo magac baynu saari lahayn.
Mahadsanid, Xasan Cabdi Caynaanshe.
Adiga iyo idaacaddaada iyo inta dhegaysata waan idin mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.